Caqabado intee la eg ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo wajihi karo doorashooyinka maamul goboleedyada saddexda ah ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug? Tan iyo markii uu dhacay isbeddelka maamul ee Koonfur Galbeed, waxaa soo baxayay tallaabooyin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiranayo, kuwaasi oo lagu dardar gelinayo doorashooyinka maamulada saddexda ah ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saddexdaasi maamul ay ka qabato doorashooyin isku sidkan, kuwaasi oo lagu dooranayo golaha deegaanka ee deegaanadaas iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedyada saddexda ah. Haddaba xoga soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay dedejinayso doorashada saddexda maamul, iyadoo marka ugu horreysa laga qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaa dhammaadka bisha Abriil ayaana lagu wadaa inay dhacaan doorashooyinkaasi. Tan iyo markii uu meesha ka baxay nidaamkii Madaxweyne Laftagareen, siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo uu damac kaga jiro hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan si toos ah uma caddaynayo maamul goboleedyada saddexda ah ee taabacsan cidda uu la rabo in ay bedesho hoggaanka hadda iyo kuwa hadda inay sii joogaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayaa inuu caddeeyo go-aankiisa, sababo la xiriira in uu rabo inuu meel mariyo ajendayaasha gaarka ah oo uu leeyahay, kuwaasi ay ugu horeeyaan doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in magaalada Baydhabo muddadii uu ku sugnaa uu la kulmay siyaasiyiin badan oo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu damac kaga jiro hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ka mid a guddoomiye Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale. Xoguhu waxay sheegayaan in ilaa iyo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ku dhawaaqin qofka sida rasmiga ah Koonfur Galbeed uu ula rabo, iyo sidoo kale in uu keliya u sheegay in la qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, loona deeyo howlaha ka jira Koonfur Galbeed guddiga doorashooyinka oo halkaasi howlo xoog leh ka wada. Dhinaca kale, dhowaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka dhacay shir gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh ayaa ka wada hadlay qodobo culus, kuwaasi oo ay ka mid yihiin doorashada Galmudug, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada. Waxayna isla meel dhigeen, sida laga soo xigtay dhanka madaxweyne Qoorqoor, in doorashooyinkaasi si qof iyo cod ah si toos ah loo qabto, isla mar ahaantaana la dardargeliyo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uusan toos Qoorqoor ugu sheegin inuu mar kale u dhisayo, in kasta oo ay jiraan siyaasiyiin badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiis ah, kuwaasi oo uu damac kaga jiro hogaaminta Galmudug. Si lamida sidii Madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inuusan caddaynaynin mowqifkiisa qofka uu dhisayo, ayuu madaxweyne Qoorqoor sidaas si lamid ah ugu sheegay. Waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka meermeerayo in go-aan cad uu ku wajaho xilligan hogaaminta maamul goboleedyada, kuwaasi oo la aaminsan yahay in bilooyinka soo socda doorashooyin toos ah ay ka dhici doonaan. Dhinaca kale, ilaa iyo haatan ma muuqato siyaasi ka soo jeeday Hirshabeelle oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinayo in Guudlaawe meesha laga saaro, isla mar ahaantaana asaga loo dhiso. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh ay haystaan caqabado badan, kuwaasi oo ku wajahan maamul goboleedyada saddexda ah ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhiirala-yahay inuu caddeeyo ama si toos ah uu ugu dhawaaqo cidda uu la rabo in ay maamul goboleedyadaasi hogaamiyaan. Waxaana xusid mudan in ujeedka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu leeyahay ay yihiin in uu banaanka keeno ama uu ku guuleysto doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca deegaanadaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.